Soo dhowaada. Wararka caalamka ayaynu wararkeenna ku bilaabaynaa ee maanta maxaa ugu xoog weyn dhinaca wararka caalamka? Dowladda militariga Suudaan ayaa digniin kama dambays ah u dirtay dalka Chad. Sidoo kale duqaymihii Gasa ee ay ciidamada Israa'iiliyiintu ay dhinaca cirka ka duqaynayeen ayaan weli joogsanin. Iyadana waxaan idinka haynaa warbixinihii ugu dambeeyey iyo xogaha laga soo saaray intii dagaaladu socdeen waxyeelooyinka iyo dhibaatooyinka ka dhacay Gasa. Waxaan wararkeenna ka maqnayn, daawadayaal, guddoomiyaha ururka Midowga Afrika dhowaan loo doortay ee wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti oo isaguna gaadhay magaalada Muqdisho iyo sababaha uu safarkiisa ugu horreeye ku tegey magaalada Muqdisho. Waa maxay sababtu? Maxaase Somaliland ka khoseeya? Ugu dambayn, daawadayaal, waxaan idinla socodsiin doonnaa waxay warar ah Somaliland ku saabsan ee hanaga fogaanina. Aan ku bilaabay ee dowladda militariga Suudaan ayaa digniin kama dambays ah u dirtay dalka Jaad, iyada oo kaaliyaha taliyaha guud ee ciidanka militariga Suudaan, Jenaraal Yaasir Al Ataa, uu sheegay inay bartilmaameed sharci ah u aqoonsanayaan oo ay weerari doonaan garoommada diyaaradaha dalka Jaad ee u adeega inay saadka kala soo degaan, buu yidhi, kooxaha RSF, iyo inay sidoo kale, buu yidhi, ka soo kacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee taageeraya, buu yidhi, kooxaha RSF. Waa sida uu sheegay kaaliyaha taliyaha guud ee ciidamada militariga Suudaan. Waxa uu hanjabaadda ugu dambaysay, daawadayaal, uu u diray dalka Jad oo uu ku eedeeyey inay kooxaha RSF saadku uga soo dego garoommadooda, sidoo kalena ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu weerarayo dalka Suudaan ay iyaguna halkaa ka soo kacaan. Waxa uu ku hanjabay taliyuhu in ay weerarayaan garoommada diyaaradaha ee dalka Jaad. Daawadayaal, tan iyo intii ay bilaabmatay howlgalkii Duufaan ee Gasa 7dii Oktoobar sannadkii 2023, waxaa la diiwaan geliyey in ay ku naf waayeen 50,000 oo dadka rayidka ah ee reer Falastiin, kuwaasoo ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Israa'iil. Welina ay duqaymahaasi sii socdaan oo dadka reer Gasa ee Falastiiniyiinta ah lagu hayo weerar joogto ah oo lagu xasuuqayo. Sidoo kalena xilli ay duqaymahaasi socdaan waxaa isaguna hadlay safiirka Awstriya u fadhiya dalka Israa'iil, kaasoo sheegay in Falastiiniyiintu meel ay joogaanba la xasuuqo, halka aanay waddamada Carabta ee xoogga sheeganaya marnaba aanay wax gurmad ah iyo taageero ah u fidinin dadka reer Falastiin ee maalin walba ay duqaymaha iyo xasuuqu ay ku socdaan. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay diiwaan gelisay iyaduna, sida ay wararku sheegayaan, tan iyo xilligii 7dii Oktoobar 2023 ee dagaaladan xoogga weyne ay soo bilaabmeen in ay kaga dhaawacmeen inta dhaawaca keliya ah dad gaadhaya, bay yidhaahdeen, askarta ah ciidamada Israa'iil ay kaga dhaawaceen 78,000 oo askari, kuwaasoo qaar badani ay dhinaca maskaxda iyo physically u damage garoobeen oo ay maanta lagu dabiibaya, bay yidhaahdeen, dhakhtarrada waddankani Israa'iil, qaarkoodna markii laga fursan waayey waddamada dibadaha loo qaaday. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka degay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, dhowaana loo doortay guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Safarkiisii ugu horreeyey ayaa waxa uu kaga degay shalayto magaalada Muqdisho. Haddaba safarkan iyo ujeeddada ay uu guddoomiyuhu kaga degay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu yahay dhoolatus siyaasadeed oo Jamhuuriyadda Somaliland ay labada dalee cadowgooda ah, waa Muqdisho iyo Jabuuti, Ay ku tusayaan in ay Midowga Afrika iyo albaabada ay Somaliland ka doonayso aqoonsiga ay isaga kaashan doonaan sidii albaabadaasi loo soo qafili lahaa. Halka aynu arkaynay xukuumaddeenna mas-uuliyiin ka tirsan iyo qaar xildhibaanno qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku magacaabani ay hambalyeynayeen cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkan uu ku tegey guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika magaalada Muqdisho shalayto ee sida weyn loogu soo dhoweeyey ilaa iminkana uu ku sugan yahay ayaa waxa ay tahay tusaale la tusayo shacabka reer Somaliland iyo ujeeddada kursigan raadistiisa laga lahaa oo ahayd in lagu curyaamiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tan oo maanta Muqdisho loogu bushaaraynayey in kursiga ay kala hawl gashay ee ay weliba ka hor istaagtay Muqdisho muwaadiniin magaca Soomaaliyeed sida oo isku dayay inay kursigan doontaan ay ka hor istaagtay iyadoo Jabuuti u adeegaysa, ay Jabuutina doonaysa inay wakhtigan kala shaqayso curyaaminta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Albaab kasta oo ay Jamhuuriyadda Somaliland doonaysa inay garaacdana, iyadoo kursigan Midowga Afrika la adeegsanayo, la rabo in laga soo qafilo. Halka aynu innagu cadowgeenna qaar inaga mid ah oo weliba ugu horreeya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland uu hambalyeynayay. Jabuuti iyo Muqdisho midna hambalyo uma qalanto inta ay ku foogan tahay cadaawadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa aan ku dhaafo, daawadayaal, wararka dibadda ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland aanu soo noqdo. Warbaahinta qaar ayaa ilaa iyo maanta iyadu waxa ay qoraysay ee gudaha Jamhuuriyadda Somaliland in taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, Jenaraal Hurre Haariye, uu iscasilayo sababo la xidhiidha arrintii ay social mediaha iyo saxaafadda Somaliland laba cishaba wareejinaysay ee ahayd in dhallinyaro ah ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ay si ka baxsan asluubta iyo brotokoolka iyo tixgelinta jenaraalada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ay ula dhaqmeen dhallinyaradaas, taasoo shacabka reer Somaliland siyaabo kala duwan uga falceliyey. Ayaa waxaa la sheegayaa in taliyuhu uu iscasilayo aanu warbaahinta gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay qaarkood ilaa iyo saaka dadka kula soo waabariistay, inkastoo weli warkaasi war cad oo rasmi ah aanu ahayn, balse aad iyo aad loo wadwaday. Dhinaca kale, kacdoomo ku saabsan arrimaha diidmada ciidamada madaniga iyo qaramayntooda ayaa iyaguna xalayta waxa ay ka dhaceen magaalada degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag, taasoo dadka shacabka reer Garadag ay isugu soo baxeen laamiyada xalayto ay taayirina ku gubayeen, islamarkaana ay ku dhawaaqayeen ereyada ah "No qaramayn". Dhinaca kale, waxaa iyaduna weli socota safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, isagoo saaka madaxweynaha iyo wafdigiisu ay booqdeen dekedda weyn ee magaalada Berbera, taasoo ay indha indheeyeen habka shaqo ee dekedda geeskan Afrika maanta ugu horraysa ay u shaqaynayso. Nabadgelyada guud ee dalka ayaa aad iyo aad iminka xilligan, marka laga reebo goobaha weli ay isku hor fadhiyaan ciidamada is-ilaashanaya ee bariga Somaliland, aan wax dhib ah laga soo sheegayn. Roobabkii ayaa curtay iyaguna oo aad iyo aad deegaanada qaar gudaha Jamhuuriyadda Somaliland